Dadyowga dunida tagtay waxay geedigooda u xadhka xidheen meeraha maari sidii ay ugu guuri lahaayeen, halka Soomaaliduna ay leedahay geed ay kaga gabato khuraafaad sameecada lagu rakibay. Inkastoo markii dowladdii dhexe burburtay dhibaatooyinka ugu badan ee Soomaalida ku habsaday ay ka haleeleen dhanka adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada, haddana iyadoo qarnigii 21aad lagu guda jiro, waxaa 4tii sannadood ee u dambeeyey kusoo biiray nolosha Soomaalida geedi loogu magacdaray geedigii khuraafaadka. Halkan waa caasimada dalweynaha Turkiga, Ankara. Ankara waxay ka mid tahay magaalooyinka Turkiga ee xilligan kumanaanka bulshada Soomaaliyeed ka mid ah ay kusoo qulqulayaan. Qaarkood dhakhaatiir ayay u imanayaan, kuwo kalena waxbarasho ayay u soo raadsadeen, halka qaar kalena ayba soo degayaan. Iyadoo dhibaatooyin dhowr ahay jiraan oo dadka Soomaalidu halkan kala kulmeen Soomaali kale, kuwaasi oo aynu ku eegi doono warbixinaheenna dambe, ayaa waxaa xilligan dhibaatooyinkaasi kusoo biiray nin lagu magacaabo Sheekh Rusheeye, kaasoo in badan oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo culimaa-udiinkuba hore ay u sheegeen inuu ka ganacsado khuraafaadka. 3dii toddobaad ee u dambeeyey wuxuu ku sugan yahay Ankara, waxaana isaga iyo kooxo kale u shuraakoobeen inay khuraafaadkaasi macaash kaga sameeyaan Soomaalida halkan u timaada cisbitaallada horumaray iyo dhakhaatiirta mid kastaaba xanuunada aadamaha ku dhaca takhasuskiisa leeyahay. Ardayda halkan wax ka barata iyo kuwa waxbarashadooda ku dhammaystay ayaa walaax ugan ka qaba imaatinka ninkan. Cabdiqani Xasan waa aqoon-yahan wax ku bartay dalkan Turkiga. Imaatinkii Rusheeyeba wuxuu si weyn uga biyo diiday halista uu bulshada halka degan iyo kuwa imaanayaba ku leeyahay Rusheeye. Aadan Halac oo isna ka mida da'yarta aqoon-yahanka ah ee halkan wax ku bartay ayaa isna dhankiisa imaatinka ninkaasi muujiyey in dadyowga halkan caafimaadka u soo doontay khuraafaadkiisu khatar weyn ku yahay. Magaalada Hargeysa ayay ahayd boqcaddii ugu weyneyd ee geedigii khuraafaadku ka hinqaday. Waa kan xilliguu Hargeysa ku sugnaa, baaldiyo waaweyn oo biyo ku jiraan ayuu candhuufo ku daraya. Kelmado ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo midba aayad ka soo goostay ayuu ku gurxamaya. Dadku waa ay ooyayaan, marba baaldi ayuu dul tegaya oo wax ku tufaya. Dadka masaakiinta ee halka ku sugan oo 90% ay haween yihiin dushooda ayuu ku shubayaa candhuuf biyo lagu daray. Wuu argagax gelinayaa. Meeshu waa bacad yooma yoome oo cadceeddu kugta taagan tahay. Codbaahiyayaal bayskariir badan lagu dallacay ayuu ku qowdhamayaa. Kulaylka, biyo candhuuf lagu tufay, qaylo xoog badan iyo wax badan oo cidhiidhi iyo diiqad geliyey dadweyne u badan dumar ayaa sal u ah khuraafaadkiisa. Waa ay ooyayaan ilaa way dhiban yihiin.
وصرفنا إليك نفرا من الجن.
May.
Misikaagintaan Yaa.
May. May.
Horyaa.
Ha.
Nafsiyan buu ka dhaadhiciyey dhammaantood inay jiman iyo waxuu sheegay ay ku wada jiraan. Ujeedkiisu haddii dadkaasi kansar hayo, haddii duray hayo, haddii istarays iyo warwar dhaqaale soo asiibay, wuxuu ka dhaadhiciyey inay isku cudur yihiin. Jin baa idinku jira ayuu leeyahay, dadka kale ayaa idin sirxay ayuu ka dhaadhicinayaa. Qof kastoo biyaha baaldiga ku jira korkiisa ku dhacaana waa lacag, $5 baa u yar. Markuu doono daawooyin ayuuba u qoraayay. Geedigii khuraafaadka ee Hargeysa culayskiisu ku dhacay waxaa ka dareen celiyey culimmada Soomaaliyeed oo si weyn uga qayliyey. Waa kuwan qaarkood culimmadii ka hadashay dhibaatada ay leedahay iyo halista ku gadaama khuraafaadka Rusheey.
Waxaan daawaday fideoyada laga duubay ee YouTube-ka ku jira, siduu wuxuu akhrinayo, siduu wuxuu cilaajinayo, sida waxyaabaha uu ku hadlayo uu sheeganayo. Aniga markaan arrinkaas sameeyey waxaa ii muuqday 17 mukhaalafo oo shareecada Islaamka, Qur-aanka iyo sunnaha khilaafsan. In aayad la akhriyo oo kadibna aayaddii kelmad laga soo qaato, kelmad laga soo goosto, oo kelmaddaasoo qura lagu celceliyaana, iyaduna waa arrin saddexaad oo shareecada khilaafsan. Waxaana aada ugu badan inuu kelmad qura ku celcelinayo sixir, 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 sixir. Bal mararka qaarkood aayadda wuxuu ka soo goynayaa in macnaha beddelaysa, hadal kaloo isagu leeyahna wuu ku darayaa, dabeetana meeshii waxaa ka soo baxay waxaan Qur-aan ba ahayn. Culimaduna waxay dhahaan qof marka Qur'aan lagu akhrinayo waxaa shardiya qadarka Qur'aanka ah ee qofkaa raaqigii uu akhrinayaa waa inuu noqdo qadar macno dhammaystiran samaynaya. Tusaale, waxaan dhegaystay waana cajuus, waana cajuus, waana cajuus, waana cajuus, isagoo ku celcelinaya waana cajuus. Bal adigu macnee, anigoo oday baan ahay, anigoo oday baan ahay, anigoo oday baan ahay.
Hada laysa biqur'aan. Waa in Qur'aanka haddii qayb aayad ka mida la akhrinayo, qaybtaasi macno dhammaystiran waa inay gudayso oo ay tusinayso. Markaasaa waxaa ka sii daran wuxuu xagga dambe ka raaciyey: "Wa ana cajuusun yaa umma sibyaan, wa ana cajuusun yaa umma sibyaan, yaa umma sibyaan." Qur-aanka may ku jirta? Kuma jirta Qur-aanka, waa hadal kale. Aayad uu qayb ka soo qaaday iyo hadal isagu sida uu u dhigaayo jin qofkan ku jira uu la hadlayo, labadiibaa isku xidhmaaya. Dabeetana maxaa soo baxaaya? Waxaan Qur-aan ahayn baa meesha ka soo baxaaya.
Nin yidhaahda aniga aayad dadkoo dhan dawaynayo, xaafida Ilaahay ka wakiila ee kuyuu soo gala, biyaan idinku rushaynaya, lam yura fi taariikhi alislaam caqlan wa sharcan laa yuqbal. Dowladnimadeenna, caqiidadeenna, aqoonteenna, diinteenna yastakhifuhu, iyadoo ay u adeegayaan dad xanuunsanaya oo laakiin magacya leh iyo qaar dowladda ku jira oo wax moodaya, ayaa waxay u dulleeyeen ummaddii oo dhan ninkaa shaqaysanaya ee soo shaqo tegay. Warkadda ayaan leeyahay, tadarufku wuxuu keenaa waxyaalaha muslimiinta, khilaafka diinigii wuxuu keenaa tadaruf keena in uu khilaaf galo, khilaaf diineed dadka galo, wa hada laa yuqbalu minhu. War waxaanu leenahay ninkaasi go'aan ha laga gaaro. Ummadnimadeenna, diinteenna, dadnimadeenna ayuu waxyeelay.
Sida oo kale dalal badan oo Afrikada madow ah ayaa iyana kuwo kale oo Kiristaan ku abtirsada ay masaakiin kale meelo badan ugu xeraysteen, iyagoo isla tabtan oo kale ku qowdhamaya, biyo daadinaya, dadka wax ku tufaya, ka oohinaya, surka intay sidiisan oo kale ku soo dhegaan, mararka qaar dhedhbaaxa iyo laad la dhacaya. Halkan waa Turkige, maaha dunida madow ee weli khuraafaadka iyo harowsiga lagaga nool yahay. Hase ahaatee arrinta xiisaha leh ee isaga keentay Ankara ayaa ah, maadaama oo halkani ay tahay iridda Yurub laga galo, Yurubna ay tahay meelaha ugu badan ee Soomaalidu qurba joogta ka tahay, rusheeye iyo koox la fahamsan ka ganacsiga khuraafaadka waxay ku heshiiyeen inay kiraystaan sar aad u dheer. Kooxdaasi hudheel Soomaalidu ku soo degto ayay ka dhigayaan, isaguna dabaqa u hooseeya ee undergroundka ayay u diyaariyeen. Kolka dadku degaan dabaqyada sare huteel ahaan, isaguna xagga hoose ayay doonayaan inuu dadka biyihiisii ku rusheeyo, sidaasina dhaqaale kooxaysan lagu wada sameeyo.
Maxaan ku idhahdayey, magaalada ku sugan Ankara ama dalka Turkiga iyo kuwa walaalaha ee ka imanaya waddanka Ilahay idanka, insha Allahu tacaala, dibaddiisa, sida maarata waddamada dhadhow ee u dhadhow dalka Turkiga, insha Allahu tacaala. Marka walaalaha waxaan u diyaariyey meel dadka aan ku quraan saaro, insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed muddo bil ah, insha Allah tacaala, cid allaaliya ciddii ka faa'iidaysanaysana waxaan leeyahay welcome to Ankara.
Haddaba daayarta iyo aqoon-yahanka halkan wax ku bartay ee ku sugan magaalada Ankara iyo meelo badan oo ka mid ah dalweynaha Turkiga ayaa si weyn uga midaysay kasoo horjeesiga dadka xanuunada kala duwan u yimid dalka Turkiga in aan lagaga ganacsan khuraafaad loo bahoobay.